Hadiyo toostuye halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Qolada Facebook waa hawl kaloo soo kordhay, moogtahay, iska qaylaya, wuxuu doonaa buu qoraya. Wixii odayaal fadhiyey Ceergaabintaa fadhiya Hargeysa joogaan. Markii aan u baxay xaggaa Booramana, qolada Facebook waxay dhahdeen madaxweyne oo ka cararay odayaashii nabadda kasta Ceergaabo, galbeedkiisii ugu cararay. Ya maalintii jaamacaddaa tagayeen waxaa noqotay xaggiibuu iska qabtay, xasiidiisii buu soo cunaya ninka odayaashu yimaade. Waxaan ku soo gobaya arrintii uu soo qaaday odaygu ee Sanaag. Sanaag arrinteedu way adkaatay. Waa hashii ninkii yidhi waaryaalehe hashumaanka dee masaar bay noqday. Sanaag waa isugu tegayna, Maxamuud adeer, mar kalaa la isugu tegaya, qaranka o dhan baa isugu tegaya. Wixii odayaal fadhiyey Ceergaabintaa fadhiya Hargeysa joogaan. Markii aan u baxay xaggaa Booramana, qolada Facebook waxay dhahdeen madaxweyne oo ka cararay odayaashii nabadda kasta Ceergaabo, galbeedkiisii ugu cararay. Ya maalintii jaamacaddaa tagayeen waxaa noqotay xaggiibuu iska qabtay, xasiidiisii buu soo cunaya ninka odayaashu yimaade. Qolada Facebook waa hawl kaloo soo kordhay, moogtahay, iska qaylaya, wuxuu doonaa buu qoraya. Marka waxa weeye arrintaa waynu isugu tegaynaa mar labaad, Ilaahayna waan tala saaraynaa. Xagga yaga xukuumad ahaan iyo anigaba waxaan idinka ballan qaadayaa wax alle wixii annagu aanu qaban karno ee qaranka sharcigiisu intii la sharcin karo, intii la gudbi karo, xilkana saaran waxa weeyaan dadka isku hayna. Hadday laba kooxood qabtaan, caqligu ma aha inaad midna ku dalaanto midna waxeeda u dhamayso. Taa waa la isku dilaya, xaq maaha. Waxaanu ku dadaalaynaa wax alliyo wixii xaggayga fududayna ee aan qaranka wuxu dhiman ama aan dhibaato kale inagu abuurayn inaanu aqbalnaa baan ummadda o dhan maanta meel bugu sheegayna oona laga baryay nabadda. Laakiin wixii qarannimada waxu dhimaya ee fidmo kale laga yaaba inay nagu abuurto, waxaanu leenahay cid waliba ha qiyaasto horta qaranka maxaynu u reebnaa. War qaranka laftiisa inaan jirin maxaynu u reebnaa? Xarka isu keenaya dastuurka ah maxaynu ku haynaa? Waayo haddii nin loo jabin karo waa loo jabaya. Marka waxa nin walo qaladaba waa inaynu dhahnaa annagana garaaca waa dul qaadanaynaa. Wax alli wixii heer xukuumadeed ah annagu waanu dhaqaynaa, waanu qaadanaynaa. Wixiise qaran naga qabsaday, qaranka naga gudbanna, waynu isugu tegaynaa si aynu u xalilayno. Nabad anigaa u jecel maanta intiina halkaa fadhida arrintaas xanuunkay ku hayso waa yaryahay aniga inankaani rag lamida kagu haysa. Maanta waxay ahayd oo nacasnimo nagu ah oo inagu wada ah. Maanta waxay ahayd marka halkan la fadhiya la yidhahda halgankii waxaa soo maray hebel hebel inuu Axmed Bafaraame Axmed Beri inuu joogaabay ahayd. Waa nacasnimona saaran dhammaanteed inuu khudbadan maanta wax ka qaataabay ahayd. Isagu yaa u diiday? Waa khilaafka dhexdeena kii ka maqnaan laa maaha. Maalintii Burco la soo galay isaga ina Kaahin bahayn, labadooda madaxay kaga dhacday, labadooda way ka nool yihiin, inay kala maqdaan ma ahayn. Annaga tan dhibaysaa waa taa in la bogsiiyo iyo dhallinyarada waxaa maqashay ee maskaxdoodu traumatized tahay inaanu ka saarno oo nabadda u helaynaa. Ma nihin rag lagu canaanaha nabadda iyo isdulqaata, ma nihin. Dhibaatadii dad kala abuureen baa dusha naloo saaray oo nala xalin laayay. Kolba waxaan waxba ogeyn baa wuxuu doona jiiraya. Markaa Xaaji Maxamuud iyo odayaasha waxaan u sheegayaa, hadduu dhibaato colaadi ku haysa Somaliland, annaga inagu haysa. Wax alli waxaa dhibaato ah marka wax dhacaan annaga afartan lagu soo fiiqaa. Ragga lagu soo fiiqayana waa ragga dhibaatada abuuraya ee aan weliba maqlayn markii doonaya la xalinayo ee meel gaaban ka boodaya. Waxaan iska rajaynayaa dhammaanteen nabaddana waa guntanaynaa, horumarka dalkeennana waa guntanaynaa. Waxaynu qabanaynaa horumarka dalkeenna wixii nooga suurtagala. Ta igu dambaysa horumarka, waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidaan u siinay wuu yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya in la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto.
Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaas ay dhiseen. Waanu ka casraysay kii hore Ruushka gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid un kaashano ama inagu haddaynu isugu tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaad jeedhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yaryar, dhallinyaro aan war haynin. Maalinba waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari weerajiyeen oo lix carruurahoo 20 jirnaa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabina waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu isaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa dhammaantay, waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegayna, ilaan tabarteeda waa ogtiina, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne oo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahnaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer isaaraan oday kasta Oodweyne wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade, waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah idhaahdo. Mar labaadii, mar labaa iyo saddexaad baanu idin mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga. Fariintii badan ee soo dhoweynta reer Burco ee odayaasha madaxweyne waan ku faraxsan inuu yimaado. Waxay ii sheegtay waa fariin dee reer Burco af Soomaaligana waa yaqaanaa, gabaygana waa yaqaan, duurxulkana waa yaqaanaa. Waryaa waa ninka galbeed soo dhaafoo dalka aada soo maro Burco kaale. Tusaalaan siinaya dowladdii ninkii ahaa dictatorka Siyaad Barre lu dagaalan oo markaa dhaqaalo badan adduunkuna siina isaguna haystay. Sida rikoorka caalamka ku jirta, 3% ayuu miisaanidii dowladda u qiyaasay waxbarashada beriga halkaa joogtay. Innagu Somaliland inagu ah oo dhaqaalaheenna og tihiin oo hawlahaynu hor yaalloon ognahay, waxaanu gaadhsiinay 8% in loo qoondeeyo waxbarashada. Kuma filo, way ka yartahay. Waxaanu u eegaynaa iskuulladii dadka xooggiisii ayay iskuulladiisi u bahdeen, dhaqaale aynan hayn. Hay'ad baa inoo dhistaa iskuul, meelba way ka dhistaa, macallimiin uguma darto, bugaag uguma darto, ardayga in la sii wada iskuulkii ma egto, way dhistaa, dowladda uga tagtaa. Miisaanidii dowladda waana dabooshaa iskuul wali meelu yaallo, mana wada gaari karto haddaanu qaranku taa isla garan oo aan dhaqaale taajir iyo aqoon-yahan iyo qurba joog iyo dowladda suugeyn ma bixin karto keligeed. Dabeetana dadkeenna intiisii badneed waa helaysaa, hadday inta badan hadhaan dalku hore mari maayo. Laba mashruuc baanu bilownay. Mid waxa weeye shaqo qaran. Waxaynu u aragnay dhallinyaradii markay ka baxday jaamicadihii iyagoo shaqada, haddii aanad shaqo weyn oo lacag ku qaataan bas ina waxay u baahan yihiin tababar inaad dalkooda barto iyo dhibaatooyinka jira inay fahmaan, dabeetana aad iyaga is aaminsiiso wax wada qabtaan. Markuu shaqo galana uu garanayo dalka wax u dhiman. Waxaan u furay seminaar intaasu buha intii gashay 1500 ee galay. Markii aanu diyaarinaynay, cid wal oo xisaabaha taqaanaa wayna la yaabtay oo intaasoo xaggee guri looga helaya, xaggee lacag looga helaya, see loo soo raraya. Ilaahay wuu fududeeyo kharashkii ay ka fikirayeen. Marka la eego boqolkiiba waxa ku baxay wax ka yar 45, xitaa 50% kharashkii la filayay ku ka yar. Waayo dadkii baa is abaabulay, iyagaa xiisaynayey, iyagaa hawlo yaraystay. Ardaygii shaqo qaran hadduu gaajoodo ma hadal. Miyaa maqashaan shaqo qaran baa mudaharaaday? 1500 baa dalka lasaa keenay xero ciidan oo rawaxa oo meel ay seexdaan, laba guroo cidhiidhi ku jiraan. Miyaa ka maqasheen wax qaylaha? Raggii jaamiciinta ah xarigoonaya tayga sitay ayaa la yidhi laba sariirooda isa saaran oo kakahoosiya adigaa seexda, dhexdoodana saasuu maraya, xitaa uma maraynin saa qofku uma mari karaayo. Waayo cidhii dhaqaalayna haye waa qolkii qaadaya shan qof inaan 10 qof geyno. Way u safreen, weliba way jeclaysteen, markaasay wax ka barteen. Waxay dhammayn kari waayeenoo qura markii sariirta sare iyo hoose la seexiyey, midna wuxuu ahaa midna keenay Laascaanood, midna Saylac ayaa la wad seexda, midba mid baa la hoos seexiyey. Maalmihii hore waad kama haysiin ama cuntada waabay safgaran la'ayeenba. Nin waliba qab yaroo magaaladooda ku jiray, nin waliba keligii buu qof ahaa. Markay bir joogeen intay saa isu dhex galeen ayay nimankii dib u fakireen Oo aanay cunto ka fikirin, oo aanay xaraga ka fikirin, oo maxaa halkan aanay ka fikirin. Waxay u diyaar garoobeen inay wax wala howlaba qaranka u qabtaan. Waana maalmo quroo la isfahmo oo la isu tegay wey. Dalkeena dhibaatooyin waa jira. Waxaa jira marka hore dadka maskaxdiisa, dadka suu u fikiraayo ayay dhibaata inaga haysataa. Waayo, intii dagaaladii dowladdii dictatorka la dagaalamaynay waxyaalay ka abuurmay ee markii dambe qaar qabanayne ee markaynu halkan nimid khilaafaadka dhexdeenna ale wixii oo dhammi wayna saamaysay. 40 jirka Somaliland maanta jooga iyo 70 jirka Somaliland jooga si wada fikiraya, 20 jirkuna si gaar labada kadib buu fikiraya. 70 jirka Somaliland jooga maanta wuxuu fikirayaa oo uu daydayayaa wixii inan ka gabayay halkan ka gabayayay, iyadoo la isjecel yahay, la isa sooriyeeyo, la isu soo hiloobo, la kaftamo, aan la kala lahayn. 40 jirka iminka nool ee joogaana ee 40-kaa sane dagaalkaa ku jirana wuxuu ku soo koray wiil iyo gabarhba oo maanta dadka taliyihii oo maskaxda ku jira. Waxaa la qabanayaa waxay mashruucan soo jaamacadan dhisano, yaa wadaa? Hebel iyo hebel oo waa ree hebele. Waar maxaa ujeedaa? Waar inaga hubi waddada aynu samaysano, xaggee laga samaynaya? Yaa samaynaya? War ka u kaadi inaga hubi. Wallahi ree hebel baa doonaya inay dhulkeenna qaadaan. Mashruuc baa lagu dhisayaa, waxaaba lasoo helay mashruuc aynu ka dhisna halkan, yaa wada? Hebel baa wataa la yidhi, ka madaxda wasaaradda heblaayo hebel baa hor socda mayna hebel haa hayaay war ilaa amrigu col baynu ahayn iga wada kaas khayr wada meeshan bay naga qaadaya. Marka maxaa dhacay? Bini aadmigii baa kala shakisan. Waxaynu ka soo kaban lahay saamayntii colaadaha. Marka dadku la yaab male, 40 jirka ma eedaynayo, qolada yadan ka mid ahee odayaasha ee todobaatirada ayaa dhibaatadan abuurtay. Waayo khilaafaad baad ku kortay, tii la kala ololeysaad yaad soo kortay, tii oo odayga kuleeyahay innaga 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 baad soo kortay. Dabeetana traumatizer maskaxaa tii baa ku dhegan. Marka adigu eedda maliya taariikhda aad soo martay iyo wixii aynu soo marno ugu wacnay dalka aynu xoreyna dhibaatooyinka ay keena bayna hayeen. Haddii dadku kala shakisan yahayna dee arrintu ma bogsato. Weligeed qabaal waa isdiri jiray, reere waa isdiri jireen, wax waa dhici jireen, laakiin in ay saldhigi weydo waxa ugu wacan dadka maanta talada haya ee da'daa dhexe ah ayaa arrintii weli aanay maaragtay maskaxdooda ku soo noqonin. Sidaas inaa ka weynaynu saamin. Dadkuna hadday wax qarsadaan xanuunka waa la sheegtaa, qabiilada ha dhacdaa, mikrofoonada laga idhaahdaa, laakiin hoosta waa laga dhisaa. Hadday naantana ka bixinna waa masiiba inoo aasan, muddona way nala jiitamaysaa, waa wax dabiiciya. Markaa dhibaatooyinka jira waa ka kow oo waxay ka habsaamaysaa wax wadalaanshihii dadkii oo shuraakoobay oo kala qola ah inay wax wada dhistaan, inuu gobollada kale isku tallaabana gobol walba wax ka dhistaan, inuu si degan gobol walba u joogo. Tii markay kaa maqantaheed meel ku odantaheed ka kale iska eegayso, horumarkii iyo xooggeenii iyo wixii bay kala taarayeen. Taa qolada dhallinyarada waxaan leeyahay dhibaatooyinkaa saamaynta darsa oo weliba jaamacadiinta maanta koofiyada qaatiyo kuwii ka horreeyay inta aad daristaan arrintaa dalka laga saaro oo ha loo guntado, waa masiibo guude. Waxa ku warwareegana ree hebel baa islaaye, hebel baa hebel wax yidhi, maskaxdaynu doonaynu ka midoono waa mutay noogu adag. Duruufahayna haya waxaa ka mid ah sanadkan alxamdulilah roob badan baynu helno, laakiin kal dambe boog waxaanu yeeli doono kal dambe roobka war uma hayno. 10 sano oo abaar iyo abaar ku dhawada aynu soo maray, xoolihii way baxeen xooggoodii, dadkiina wuu batay, magaalooyinkiina waa lagu soo qulqulay. Magaalooyinka batroolna may helin, macdanna may qodin, inagoo wada caydhoo saloogan baynu bacaysaag dhisanay. Dhowr qof oo waxoogada ka dhex baacbsharayna dhowr fooqoo yarar bay dhisteen. Dadka intiisa badani magaalooyinka wax kuma hayso. Waxaynu u baahannahay qoladiina mutacalimiinta ah ee qoladiina maanta qaljabsi kow ka tahay ee qolada waaweyne PhD ka mid yihiin, haddii aynu ni innagaa nalagu tabcay oo cilmi qaadanay, waar magaalooyinku way badanayaan, dadki wuu soo qulqulayaa, noloshiisu miisaanada reermiiga ahayd way soo dhammaanaysaa. Sideebaa dadka u noolaanayaa mustaqbalka carruurteenu innagayna sugaysaa? Ku dhammaan maysa dhibaatadaasi qabiil isugafaan iyo qaadaynu cunno iyo mafaarish la kala fadhiisto. Waxay ku imanaysaa dadka oo midooba oo mutacalimiinta iyo waxgaradka iyo waayo araggu isu tago oo dadka dhibaatada ka saaraan. Inaga bixin maysa baryo layna siiyaa, inaga bixin maysa hay-adda jaamacada inoo dhistay, inaga bixin maysa dhakhtarkeena iyo umusheenna waxaa la siiyaa dawo ay hay-adina siiso. Waynu heli karnaa haddaynu istago ayaan qabaa, waananu tijaabino, waynu helo. Taana waxaan ka dadaalaya dhibaatooyinkeena haysta. Horumarkaynu samaynay wuu badan yahay. 28 sannadood oo dagaal dhinac walba laynagu hayay, dowlad qaran oo tallaabsanayso dhinac walba hore uga maraysayno, tacliintaynu hore uga maraynaa, Caafimaadkeenu hore uga maraynaa oo ka markhaati tihiin, oo maanta cusbitaalkii keliyaha ka bilownay Burco, oonu jecel lahay inaanu qof damba Burco u dhaafin keliya xanuun halkan lagu daweeyo. Oo waxaynu maanta bilownay inagoo tamartaa leh dadka Ilaahay ubadka aanu siinin ilmadooda taadka qoyska ah in ilmihii lagu talaali karo loo mariyo kii Hindiya iyo Ingiriiska loo tagaayay inaynu Hargeysa ka hirgelino ayaa aqoonteennii iyo dhaqaalahaynu keenay. Waa horumar weyn. Intaasaynu tabcaynaa oynu waddooyin samaynaynaa, inkastoonu isharaamayno. Magaalo walba intaasoo waddaa ka hirgashay, intaasoo mashruucbaa ka hirgalay oo deegaan ahaan loo sameeyey oo gobol ahaan loo sameeyey oo ka badan kuwa nagu caawiyo. Laakiin maskaxdeennaa ka buuxda maxay hay-adina siisay? Nin sidaa loo dowrsanayaana gob ma aha, cid kastaba ahaadee qofka isku filaadaa ka wanaagsan. Dhibaatada kalena haystaa waxa weeye taqabaliga iyo dagaalada soo noqnoqonaya. Waxay u baahan tahay in si cilmiyana loo daweeyo. Dhibaatooyinkaasaa dadka jira, caaqilka la dhibaayo ee marka wax dilanin lasoo xidhaayo, ee marka wax la weydiiyo isagoo oon isba tamar haynin la odhanaya keen waxaa ee la dhibaayo, wuxuu caaqil u ahaa dad kooban oo dhaqan yaqaana oo noloshoodu si muasaaman tahay oo nin waliba xoolihiisu ku filan yihiin oo geeliisu ku filan yahay oo arigiisu ku filan yahay oo gaar u dega, oo marka laa caaqilkii baa farriin kuu soo diray oo mag baa laynagu leeyahay qaadhaankaa inaga bixe, ay ceeb ku ahayd inuu qaadhaan bixin waayo. Ka hadlaana uu ahaa nin lala yaabo laba ruux bay waalaya, waayo inshuranska dadku wada noolaya nabadgelyada ah ayuu nin waliba aaminsanaa waxna ka qabanayay. Laakiin maanta wuxuu u taliyaa dad intii badneed cayr tahay oo naftiisii la yaaba yahay oo weliba ku soo kordheen qaad iyo balaayo kale oo qofku aanu miyir qabinba ayaa loo diraya odayga caaqilka ahaa, deetana waynu kadeedayna. Waxaan u baahanay noloshan magaalada si loo noolan lahaa inaanu cilmiyan u bedelo oo aynaan ka daalan u yeedha caaqilkii. Dagaalada qabaa'ilka ee imika dalka ka jira meelaha ka dhaceen, jeelasha waxa ku jira u badan waa caaqil 80 jira iyo aabbahood 80 jira. Si loo kala nabad galo qofkaa la garanayo berita laga argoosan lahaa ayaanu qabanaa. Kolasa bal dulmiga intaa leeg ee qaranka lagu samaynayo, haddaa dambiili u baxsanaya waa la qarinaya, afar ilmaadaridaa kaxaynaya, hareeray ka gelayaan, aabbahood iyo caaqilkoodii iyo suldaankoodii iyo odaygoodii iyo sheekhoodiina way ka tegayaan in la xidho. Waa caqliga iminka jira, waa intii la daafici lahaa dee. Taana waxaynu u baahan nahay inaynu dhibaatada siday tahay u fahmno oo bariga galbeedba taa u dhammayno.
Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?